Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dhirbeeris ka sameeyey qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana dugsiga Cabdisalaam iyo sidoo kale dugsiga Bursada ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ku horbeerayeen iyagoo kaashanaya maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil dhir kala duwan. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulada dugsiyada iyo sidoo kale isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamuud Guuleed, kana mahadnaqay dhirbeerista ay samaynayso dowladda hoose ee Berbera.
Dhiraynta magaalada iyo goobaha dawliga, gaar ahaan goobaha waxbarashada awoodda la saarayay, goobaha caafimaadka, oo xilliyadii ugu dambeysay halkan dugsigan Cabdisalaan aanu joogno, islamar ahaanta ay si buuxda uga qayb qaadanayeen dowladda hoose qaybaheedii kala duwanaa oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maanta soo gaadhay dugsiyadii sare inay dhireeyaan. Cabdisalaan Secondary School baynu hortaaganay iminka, Bursadana way ka socotaa, isaga hortiisii baa la qodayaa. Marka saddexaadna xaruntay gaadhayaan. Mudanayaal, waxaannu idinka ballan qaadaynaa sidaannu kuwii horeba u ilaalinay inaannu kuwanna u ilaalin doonno.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna ka socotay xafiiska gobolka Saaxil, sida xogayaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey dhirbeeristan ay samaynayso dowladda hoose ee Berbera. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay kaalintooda ka qaataan si ay Berbera u noqoto magaalo qurxoon.
Maanta waxaa sharaf noo ah inay gebagabo ku dhowdahay halbeegaygii aanu qabsannay ee magaalada inaannu Berbere ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir leh. Sannadkii 2019-ka ayaa gebagaba ah. Halbeeggii aanu qabsannay ee ahayd inaannu dhir fara badan magaalada ku beerno hadda wuxuu ku dhow yahay gebagabo.
Iyadoo dawladda hoose Berbera ay hogaaminayso in ay iskuullada ama goobaha dadweynaha ay ku beerto dhir fara badan si ay qurux u yeelato, aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna ka maamul ahaan waxaa na faraysa mas-uuliyadda na faraysa in aanu la shaqayno cid kasta oo shaqa dawladeed gacanta ku haysa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranku ku harumaro.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay wadayaan dadaaladan ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada Berbera ee ay ugu horeyso dhirbeeristu.
Waxaynu qaadanay magaalada Berbera halkudheg ah Berbera cagaaran oo nadiif ah. Runtiina labadii mashruucba sidoodu bay u socdaan. Mashruucii saddexayna wuxuu ahaa kii xoola ka saarista, kaasi wuu gabowgaboobay, waanu dhammaystirmay. Dulka ilaalin mooyaane maanta xoolo Berbera jooga iyo mashruuc xoola ka saarista hoos socdaa ma jiro. Ilaahay baana mahadda iskale ina karansiiyey. Labada mashruuca kale waa mashaariic barbar soconaysa sanad walba, mashaariicda golaha deegaanku ay ansixiyaan, waayo waa mashaariic joogto ah inaynu magaaladana cagaar ka dhigno iyo inaynu nadaafadeeda iyo bilicdeeda ilaalino. Bilicdii saddexdii cisho dambeysay waxay ku jireen biyo ka saarista magaalada, iyadoo howlaha guud ee dowladda hoosena ay gacanta ku hayso xidhitaankii dooxyada aanu shalato bilownay runtii, oo aanu saakana soo marno, si fiican u socda. Kii koowaadna uu dhammaaday, kii labaadna iminka gacanta lagu hayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.